Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaad in badan dhagahaagu ay maqleen adigoo maqlaya midhaha lowsku in lagu cayilo oo markaas qofku uu ku naaxo ama uu ku buurto, iyo sidoo kale dadka tamardaridu ay ku dhacday ee miisaankooda uu degay ama awood ahaanba jidh ahaan doonaya inay isdhisaan in lowska lagula taliyo. Se laakiin waxaa laga yaabaa dhagahaagu inaanay weli ay ku cusub tahay ama aanay maqlin faa'iidooyinka caafimaad ee balballaadhan ee lowska iyo booska ugu jiro bahda caafimaadka. Lowsku waxa uu ka mid yahay midhaha aadka u ammaanan ee marka la eegayo faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin oo aada u badan yihiin. Haddaba insha Allah maanta muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo muhiimad aada u weyn inoo leh oo midhaha lowsku ay inoo faa'iideeyaan. Ta koowaad waa wadna xanuunka. Wadna xanuunka lowska, midhaha lowska waxaa ku jira macdanta leeyahaa potassium oo weliba qani ku ah. Macdantaana in badan baynu ka hadalnay inay u fiican tahay wadnaha, laakiin marka la qaato xaddi ku filan, adequate and normal level waa inay kuu taagantay, yacni inaanu qofku xadka aanu ka badin. Markay badatana dhibaatay keentaa, markay yaraatana dhibaatay keentaa. Marka inaad macdantaas leeyaha potassiumtu qani bay ku tahay. Qodobka kale waxa uu sameeyaa reduce cholesterol level. Xanuunka cholesterolsha ama subagowga aynu u naqaano, markay maadada cholesterolsha jidhka ay ku badatana wuu yareeyaa, taana wuu yareeyaa. Duxda raacaysa dhiigga ama dufanka dhiigga raacaya ayuu yaraynayaa. Qodobka ugu dambeeya waxa uu leeyahay unsaturated fat. Wuxuu leeyahay dux ama dufan aan dhibaato wadan oo aan jidhkeenna dhibaataynayn ilaa in faa'iido laga helo maahaane, oo jidhkeenna ay wax u tarta maahaane. Duxdu waa laba: mid adiga khatar ku gelinaysa oo beerkaaga dhaawacaysa oo sistamka jidhkaaga wax badan kharibaysa oo dhiiggaaga raacaysa oo ku dhibaataynaysa oo cholesterol kugu keenaysa oo wadna xanuun kugu keenaysa oo dhiikar kugu keenaysa oo dhibaatooyin badan kugu keenaysa oo beerkaaga shaqada inuu gaba keenaysa. Duxina waa dux useful ah oo faa'iido leh. Haddaba unsaturated fat buu leeyahay. Waxyaabaha kale ee uu leeyahay ee mineralska iyo fiberka iyo faytamiinaadku ay ka mid yihiin way badan yihiin, mar kaleynu ka hadlaynaa. Saddexdaasaynu insha Allah kusoo urursanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.